Oo gabadhiisa dhibaatada lagu sameeyey, ninkay qaraabada ahaayeen oo uu biili jiray oo ka qayb qaatay ifkiga, aayaadkan Ilaahay uu ku beri yeelayo Caaisha iyo Safwaan markii Ilaahay uu soo dejiyey, waatuu ka dhaartay biilkuu biili jiray inuu siiyo. Dabeedna Allah waatuu soo dejiyey aayaddii walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurbaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu faray Abubakri dadka la midka ah, dadkii xigtada ahaa oo masaakiinta ay wax siin jireen, waxay siin jireen inaanay ka goyn. Aayaddan in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala qadafka la qadfo qof mu'min ah oo cafiif ah oo dhowrsoon, arrintaasi dembiga weyn oo ay leedahay iyo abaalka qofka la marinayo. Qadafku sideeda kabaa'irta buu ka mid yahay, rag iyo dumar kii la doonaba ha la qadfo. Mar haddii qofku qof qaangaar ah oo muslima uu qadfo, qofkaasi kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay. Weliba qadafku wuxuu kusii xun yahay dumarka iyo gabdhaha ayuu kusii xun yahay ee dhowrsoon oo muxsanaadka in la qadfo. Haddii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu ku sheegay, wuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ka digtoonaada asabca almuubiqaat, toddobada dembi oo ciddii ku dhacda halaajisa, oo ay ka mid ahaayeen shirkiga, sixirku uu ka mid ahaa, naf dilkeedu uu xaaraan yahay in la dilo ay ka mid ahayd, ribadu ay ka mid ahayd, agoonta xoolaheeda oo la cuno ay ka mid ahayd, jihaadka oo laga cararo ay ka mid ahayd. Marka waatii nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha mu'minaadka ah oo dhowrsoon oo zinaba iyaga qalbigooda aanay ku soo dhicin oo aanay warba u haynbaba zina in lagu caayo, waa dhilo in la yidhaahdo. Toddobada dembiyo waaweyn oo muubiqaadka ah ayay arrintaasi ka mid tahay. Ee bulshadeenna qaar badan baa iska fuudaysta in la yidhahdo hebel waa dhilay ama hebel waa dhilo. Arrintaasi war fudud ma ah. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa yarmuuna ceebaynaya oo zino ku ceebaynaya almuxsanaati ee gabdhihii dhowrsoonaa oo zino ka dhowrsoonaa, alghaafilaati ee xogmoogyaalkaba ahaa, zinaba qalbigooda kusoo dhici mayso, xogmoognimay kaga sugan yihiin, almu'minaati haddana mu'minaadka ahaayo iimaanka lahaa. Maxaa yeelay qof gaalihi dee qof dhowrsoon isagu maba noqon karaba. Allah wuxuu yidhi kuwaas lucinuu waa la nacladay fi dunyaa adduunyada waalaakhira iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba lacnad baa ku dhacday, waa la eedeeyey, naxariistii Allah ayaa subxaanahu wa tacaala laga dheereeyey. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Lacnadu waxa weeye atardu min raxmati illaah, qofku in lagu xukumo naxariistii Ilaahay in laga fogeeyo, taasaa waxa usii raacay weliba cadaab aad iyo aad u weyn oo Allah uu ogyahay. Yowma maalin ayay cadaabka weyn leeyihiin, tashhadu ay ku markhaanti kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodii baa ku markhaanti kacaya, wa aydiihim gacmahoodii baa ku markhaanti kacaya, wa arjuluhum lugahoodii ayaa waxay ugu markhaanti kacayaan xubnaha dhammaantood, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyadii yacmaluun kuwa sameeya oo kufri iyo macaasi ah. Axaadiis dhowr ah ayaa arrintaa nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii gaaladu ay maalinta qiyaamada ay odhanayaan, Ilaahayow ee caadil baa tahay, waxaana noo sheegtay meeshaan qiyaamada cadaalad in lagu socodsiinayo. Waa saas baa layidhi. Maanta waxay yidhahdeen naftayada cid aan ahayn oo aanu aaminaynaa ma jirto, cid kaloo noo markhaanti geli kadhaa ma jirto. Waayahay baa layidhi. Dabadeedna waxa weeye xubnahoodii baa laga hadal siiyey, afkoodii baa la xirayaa markay diideen inay xaqii ka caddeeyaan. Markaasaa gacmahoodii iyo lugahoodii iyo hargahoodii ay ku markhaanti kacayaan. Maalintaas ayay kuwaasi cadaab aad iyo aad u weyn ay leeyihiin, waa maalinta qiyaamada. Markaasay odhanayeen, war bilaayo idinku dhacday, idinka aanu ka doodaynay ayaa nagu doodaya miya? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yowmaidin maalintaas yuwafiihim wuxuu u dhammaystiraya Allaahu Allah diinahum ay xisaabahum, xisaabtoodii baa Ilaahay u dhammaystiraya, alxaqa ee dhabta ahay oo cadaaladda ahay.
Kalimatu diin mufasiriintu waxay yidhahdeen in badan Qur-aanka waxay ku soo aroodhaa bimacnaa alxisaab, abaalmarintii wey. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim Allah wuxuu u dhammaystirayaa, u oofinaya Allaahu Allah diinahum xisaabtoodii alxaqa ee dhabta ah, xisaabtoodii cadaaladda ah, wixii ay la yimaadeen oo aan waxba lagu darayn oo sidii ay ula yimaadeen ah ayaa lagu abaalmarinaya. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ayaantaas ana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allaha xaqa ah inuu yahay, Allaha ilaahnimadiisu ay sugan tahay oo xaqa ah, wax allaale wixii uu sheegayna ay xaq ahaayeen. Almubiin, Allaha wax walba kala caddaynaya oo xaqii iyo baadilkii kala caddaynaya oo xaqnimadiisu ay caddahay. Allah wuxuu yidhi alkhabiihaatu. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala dadka fiican, dad fiican inay isleeyihiin, wixii xunna wixii xun inay isleeyihiin. Oo ujeeddadu waxa weeye khalqiga Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed baa ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam, isagaa ugu dayibsanaa. Cidda Ilaahay xaas uga dhigay iyaduna dayib weeye, waa cid walba cidda ugu fiican waa Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo ummahaatulmuminiinkii kale oo Ilaahay nebiga uu dooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo tilmaamaya inaysanba dhici karinbaba Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu la xiriiriyo xaas uga dhigo qof aan fiicnayn oo dayib ah aan ahayn. Allah wuxuu yidhi alkhabiihaatu, dumarada xunxun ama hadallada xunxun waa la yidhi, ama afcaash xunxun oo Ilaahay lagu caasinayo, lilkhabiihiina kuwa xunxun ayay u sugnaadeen. Af xun, maxaan ku rahda, qof dumaroo xun, ficil xun waxaa iska leh ragga xunxun. Waalkhabiihuuna kuwa xunxun oo ragga ah ama aqwaasha ah ama afcaasha ahna waxaa iska leh lilkhabiihaati dumarka xunxun ayay u sugnaadeen. Waatayibaatu dumarka wan wanaagsan oo dhowrsoonoo sharafta leh, hadallada wan wanaagsan, afcaasha wan wanaagsan, litayibiina ragga wan wanaagsan ayaa iska leh, oo macnaha iyaga ayaa lala xiriirinaya oo la raacinaya. Waatayibuuna kuwa wan wanaagsan oo ragga ah oo aqwaasha ah oo afcaasha ahna litayibaati dumarka wan wanaagsan ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tayib, Caaishana iyaduna tayib ah weeye. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna kuwa laga beriyeelay weeye mimaa kii xaggiisa yaquuluuna munaafiqiintu ay leeyihiin oo ifkiga ah. Halkaana xugun baa Ilaahay riday subxaanahu wa tacaala. Been abuurkii lagu been abuurtay Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Safwaan radia Allahu tacaala canhu, arrintaas inay beri ka yihiin wixii lagu tuhmay Ilaahay waa ka beri yeelay. Ulaa'ika kuwaas jamacu xagee ku dhacaya? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ummahaatulmu'miniin oo dhan, oo Caaisha ay ku jidho radia Allahu tacaala canha, Safwaanna waa soo gelaya, nebiga xataa waa lagu daraya calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa qaarna waxay maya ulaa'ika ee tathniyada mararka qaarkood Qur-aanka way ku soo aroodhay in jamaac ahaan laga cabiro, sida aayaddii dhexalka fain kaana lahu ikhwa, marka Caaisha iyo Safwaan ayay ku dhacaysaana waa la yidhi. Ulaa'ika kuwaas lagu been abuurtay mubara'uuna kuwa laga beriyeelay wey mimaa kii xaggiisa yaquuluuna ahlul ifkigu ay leeyihiin oo ahaa xumaan inay ku sheegeen, waa laga beri yeelay, arrintaa beri bay ka yihiin, xukunkaasaa Ilaahay riday. Intaa kadib taqriiban culimadu waxay isku waafaqsan yihiin Caaisha qofkii xumaan ku sheega inuu yahay qof xeradii islaamka bannaanka uga baxay oo gaaloobay. Bal culimadu waxay ku daraan ummahaatulmuminiin oo dhan qofkii carabkiisu uu gaaro kaafir billaahi wey, maxaa yeelay Ilaahay baa beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin oo kale makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risiq kariimun oo wanaagsan. Marar badan baynu soo marnay risqi kariima mar haddii la sheego jannadii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya Ee arrimo laga hortegayo zinada, maadaama aayaddu ay ku bilaabatay zinada iyo ka warramitaankeeda, ee abaalkeeda, sidoo kale zinada in la isku caayaa inay tahay xaaraano, dembi weyn ay tahay. Zinadu marka waa wax, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, wax dhaqan laga dhigto waxa ugu xun weeye. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta ama sabab kastoo zina soo dhoweyn kadhah Ilaahay waa xarimay, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiisa saxiixa ah ku xarimay. Ee ha zinaysanina keliya lama orane, wax kastoo walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina baa layidhi. Macnaha sabab kastoo qofka u keeni kadha zina inuu ku dhacaba, marka horeba albaabkaas waa la xiray. Tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka guryahooda in la iska galo, dadkiioo aan asturayn wax si ka yihiin ayaa la arkayaa, zinadii bay soo dhoweynaysa. Guryihii marka in la galo waa la xarimay ilaa dadkii guryahaas joogay idan laga helo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina, buyuutan guryo, gayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn ha gelinina. Halkaa waxaa ka soo baxay dee guriga adigoo aad leedahay idan la'aan waa ku soo geli kadhaa oo xaaskaagu ay joogto. Bal asxaabtii qaarkood waxaa ka sugnaatay markaa laftigeeda inaad is ogeysiisid, adkaar inaad soo akhrisatid, xoogaa haddii albaabku iska furan yahay iyo xoogaa inaad tidhaahda lagugu dareemay inaad soo socotid. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa xaalad aadan raalli ka ahayn inaad ku aragtid, inay diyaargarowdo ayaa fiican. Xataa tastaanisuu, ilaa aad idan ka weydiisataan dadkii guryahaas lahaa oo joogay, oo watusallimuu, ilaa aad ka salaantaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii ehelka u ahaa, ilaa aad idan ka weydiisataan oo aad ka salaantaan ha gelinina. Aayadda idan dalabka iyo salaanta, idan dalabkaa la hormariyey. Sidaa daraaddeed bay culimmada qaar waxay yidhaahdeen marka hore qofku wuxuu odhanayaa ma soo galaa, assalaamu calaykum, a adkhulu, assalaamu calaykum. Laakiin waxaa raajix ah ee salaantaa horeysa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis saxiixa ku caddeeyey salaantu inay horeyso. Qofku wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum, a adkhulu, waa ka ayuu odhanaya. Wa tusallimuu, ilaa aad ka salaantaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii joogay ilaa aad ka salaantaan ha gelinina. Daalikum, idan dalabkaas markaad guryaha rabta inaad gashaan, marka hore dadkii idan aad weydiisataan oo la idiin idmo, dadkii marka hore inaad salaantaan ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, khayrku sidaasuu idinku jiraa. Lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tadakkaruun, inaad waana qaadataan ayaad mudan tihiin, oo aayaadkaas aad ku waana qaadataan, saasaa khayrku idinku jiraaye. Macnaha khayriyadaas ha dhaafinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa guryihii markaad idan weydiisataan, axaddan qofna haddaydaan ka helin, wax idinla hadla waad weyde, waa la joogaayo waa laydinka aamusay, ama guryihii waaba cidlaba, falaa tadkhuluuhaa, ha iska gelinina guryihii, xataa yu'dana, ilaa la idiin idno, lakum idinka guryihii inaad gashaan, cid idii idantahay ilaa aad ka helaysaan guryihii ha iska gelinina ee ka jooga. Waa ka halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegay haddaad guri soo garaacdid oo aad tidhaahdid ma soo gala, oo wax kula hadla aad weydid, ama gurigii waaba cidlaba, war waa iska sugaynaa ha odhanina, inta la imaanayo waa iska sii fadhiisanaynaayo, dayrka aan iska sii fadhiisanno oo meelahan aan ku sugna ha odhane, ka laabo. Mar haddaan gurigii laguu idnin inaad ku sugtid ama meel iska taaganaatid laguma ogola. Wain qiila, haddii la idin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu noqda, farjicuu laabta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Huwa noqoshadaas ayaa askaa idiin daahirnimo badan, lakum idinka, saasaa idiin fadli badan, saasaa idiin fiican, saasaa idiin daahirnaansho badan inaad laabataan oo idaan ka ciil qabin. Haddii qofkii guriga lahaa uu yidhaahdo war walaalow hadda diyaar ma ahi, ama mashquul baanahay, ama iska laabo, adigoo raalli ah waa inaad dib u noqoto, hadal ha soo celin.
Wax loo yimaado ma tihid iyo balaayo kugu dhacday iyo qof xun baa tahay iyo baddaa ha gelin, adoo raalli ah iska laabo. Asxaabtii qaarkeed waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen, waxaana muddo dhan raadin jirnay qofna yidhaahda irjic, iska laabo, anoo raadinaya inaan helo. Daalika askaa lakum, saasaa idiin dahirnaansho badan oo idiin fadli badan. Saan fadligaa u helaan waxaan raadin jiray muddo dhan buu leeyahay, guri intaan garaaco ama idan aan weydiisan la yidhahdo iska laabo, laakiin waa waaye buu. Maalin walba soo gal baa la iska yidhahdaa buu. Intaana waxaan raadinay in la yidhaahdo mar hal mar laabo, laakiin ima dhicin buu. Innagana waxaa laga yaabaa gurigii inta lasoo garaaco idan la weydiiso la yidhahdo qofkii laabo, waa la kala dhintay, waa dame guriga in lagu soo noqda belaaya kugu wax gurigiisa la tagana maaha, bal gogol baaba loo dhiganayaayo, suuqii baan ammaan laguba helaynba. Allah mustacaan. Waa ka maxaa yeele qofku waxaa laga yaabaa xaalad inuu ku sugan yahay, mashquul weeye, dan buu leeyahay, sir buu qarsanayaa, mar walba qofku in loo soo galo diyaar ma ah. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan caliyun waa idin ogyahay. Waa digniin, waroy amarka Ilaahay qaata, waxa aad samaynaysaan Allah waa idin ogyahay. Allah wuxuu yidhi, laysa ma ahaanin calaykum korkiinna junaaxun wax dembi ah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilin wax walba waa ogyahay, baahideenna Ilaahay isagaa inuu ka waroon. Guryaha la wadaago oo qofku guryaha caamka ah oo in lasoo galo idan musbaq ah uu iska jiro, in la iska geli karo bakhaaradii, dukaamadii, huteeladii. Waagi hore waxaa jira meelo dadka loo diyaariyey martida ah oo magaalooyinka dhinacyada ku olaayo dadku ay iska degaan, xafiisyada dowladda, meelahaasoo kale dee marka hore loogu talagalay in la iska soo galaba. Marka waa dhul la wadaagaho ummadda ka dhexeeya, markaas waa la soo geli karaa. Taasaa Ilahay inuu ku sheegaya, laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad soo gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay aan ahayn. Guryo macnaha xaafado degan iyo xaasasay reero degani aanay jirin. Fiiha waxaa idinku sugan guryahaas mataacun dan adduun ayaana idinku sugan, lakum idinka waa seexanaysaan, waxbaad ka iibsanaysaan, dan dowladeed baad ka leedihiin, marka waa soo geli kadhaa. Fiiha waxaana idinku sugan guryahaas aan cidi deganayn mataacun dan ayaa idinku sugan adduun oo lakum idinku aad leedihiin, kuwaas iyaga idin la'aan ayaa layska gelayaa. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan dadow, Ilaahay waa og yahay. Wamaa taktumuun iyo waxaad qarsanaysaan Ilaahay waa og yahaye. War taxadarow, is ilaaliya. Haddaad qalbigaaga waxun ku qarsatid, markaad soo gelaysid dukaankan gabar baa rabta ama gabdhaha meelaha joogjooga inaad isha ku laacdid, dan xun baad ka leedahay, Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala waxaad qarsatid iyo waxaad muujisatidba. Macnaha mar walba is ilaaliya wey, ile meelaha laftigooda xumaan baa ka dhici kadha, qofku inuu ugu soo qasto inuu xumaan ku sameeyaa dhici kadha. Marka mar walba Ilaahay waa kula socda. Istiidaanku aadaab ayuu leeyahay oo waxaa ka mid ah 3 jeer wey. Mar haddaad 3 jeer tidhaahdid intaa guriga garaacdid, ma soo galaa, ma soo galaa, ma soo galaa, oo lagula hadli waayo, mar afraad ha ku darin, gadaal u noqo, iska tag. Saxaabiga Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays radi Allahu tacaala canhu, ayaa Cumar ibnu Khadaab albaabka ku soo garaacay. Wuxuu yidhi, ma soo galaa? 3 jeer goortii yiruu iska tegey. Cumarna mashquul buu ah. Wax yar kadib wuxuu yidhi, Abu Muusa idan weydiisanayay xaggee ka dhaca? Waa la raay, teg baa la yidhi. Ayaa mar dambe uu arkay, maxaa kugu dhacay? Nebigaan saa ka hayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalam. Markii idanku saddex aad weydiisay 3 jeer, qofku markaa kadib inuu iska tago, waatuu yidhi markaas ii keeno markhaanti. Dad badan baa markaas markhaanti kacaya. Saxaabigii ugu horreeyey Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waatuu markhaanti ka u helay. Marka meesha iska taagnaane, 3 jeer haddaad tidhaahdid ma soo galaa, assalaamu calaykum adkhulu, iska tag markaas, waxa kula hadla haddaad weydid. Waxaa ka mid ah aadaabta istiidaanka qofku marka la yidhahdo waa kuma, inuu magaciisa sheego. Aniga weeye, sida innagu aynu u badannahay, waa inaadan odhan. Nin baa albaabka nebiga kusoo garaacay calayhi salaatu wasalaam. Waa kee buu yidhi. Aniga. Nebigu wuxuu yidhi ana ana. Waa ka haday arrintaas, maxaa yeele aniga waa magacuyaal, cid walba aniga ah.
Marka waa inaad tidhahda waa hebel hebel hebel, magaca lagu aqoonayo waa inaad sheegta, waa ka ee aniga waa inaadan oran. Waxaa ka mid ah aadaabta markii guriga aad rabtid inaad idan weydiisatid, albaabka toos ha isugu beegini, ama midig ka istaag ama bidix ka istaag. Maxaa yeele markii lagaa furo dee qofkii inuu marka ugu horeysa wejigaaga ku dhaco lama rabo. Dhinac ka istaag, maraa kadib soo gal markii lagu yidhaahdo, marka albaabkii soo gal. Waxaa ka mid ah meelaan lagu istidnaanka maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey qofku inuusan arag ugu horeyn cidda guriga ku jidha. Sidaa daraaddeed inaad meelo daldaloola iyo aad fiirstido ama derbiga saa aa ka tidhaahdi guriga in la joogo iyo in kale lama ogola. Qofkii lagu qabto isagoo sidaas ana oo inta isha laga toogto wax lagu dhiftana hadur weeye, waxa laga soo qaadi maayo. Nin baa nebigu dareemay albaabka jeexjeexiisa sidaa isha kale, nebigu wuxuu qaatay bahal firin la oran jiray isha jurduq lagu siin karo, markaasuu ninkii cararay. Marka haddaad aragtid daaqadda qof saa kaa leh ama iridka meel wax ka fiirfiirinaya oo aad wax ku dhifatid, hadur weeye qofkaas. Maxaa yeelay xaqaagii adiga kuu gaarka ahaa ayuu ku xadgudbay. Waa ka. Waxaa ka mid ah aadaabta salaanta in laga bilaabo assalaamu calaykum, maxaa la sheegay iyo subax wanaagsan iyo sabaaxa nuur iyo salaam islaam ma ah. Salaamta islaamku taa weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.